Haatana waxaa ila jooga guddoomiyaha iskaashatada xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Talawadaag, Xuseen Cali Maxamedow. Xuseen, soo dhowow, bal ka waran munaasabadda maalinta dhirta qaranka.
Aad iyo aad iyo aad baan maxay Cabdixasan walaa kuu soo dhaweynayaa, waad mahadsan tahay. Run ahaantii maanta waxaanu taagannahay waa maalin qaran, waa maalin maxay dhammaan bulshada reer Somaliland ay ku baraarugtay faa'iida dhirtu ay leedahay, maadaama climate-kii isbeddelkii cimiladu uu saamayn badan yeeshay oo maxay uu kordhay. Maanta maxay hayday bulshada reer Somaliland waxaynu ku baraarujaynaa qof kasta inuu geed beero, si maxay geed beer macnaheedu waxa weeyaan waa rajo beer. Marka annagu maanta waxaanu qaadaynaa 2000 oo geed, waxaanu ka beeraynaa maxay degmada Salaxley, waxaanu ka beeraynaa waddooyinkeeda, allahumma salli calaa Maxamed, goobaha iskuullada iyo xarumaha dawladda iyo guryaha intaba. Macnaha qof kasta oo degmada Salaxley ku sugan waxaanu faraynaa geedka marka uu beerayo inaanu maxay hayday ku oodin afar geedoo kala galool ah. Macnaha geedka falaawarka ee uu qaaday inaanu maxay hayday ku oodin dhir kaloo maxay hayday galoola, si aynu u ilaalino isbeddelka, u ilaalino deegaanka. Marka waa og tihiin maalmihii u dambeeyey climatku ama heerkulku magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyo maxay Salaxley iyo Gabiley waddanka oo dhan wuu kordhay. Tay qura aynu kaga hortegi karnaa waa dhir inaynu beerno, guntiga inaynu dhisha isaga dhigno, qof kasta inuu geed beero, yar iyo weyn geed inaynu beerno. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, taasoo maxay ahayd hawl fiican maanta gacanta ku haysa, dhir badanna qaybisay.